Odayaasha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa si rasmi ah waxay uga hor yimaadeen qorshaha dowladda Soomaaliya ay waddo ee ay ku sheegtay in ay dhisahayso wax la yidhaahdo New Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa karkarin haysa maamul la dhaho New Jubbaland, kaasi oo ay doonayso in laga yagleelo degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Qorshahan ayaa si rasmi ah loo wadaa, waxaana lagu karkarinayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa halkaasi ku ururinhaya odayaal intooda badan ama dhammaantoodba ka soo jeeda beelaha gobolada Jubbaland. Dowladda ayaana doonaysa in odayaashaasi Garbaharey la keeno, iyada oo ay la shaqaynayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee wasiirka koowaad uu ka yahay Wasiir Cali Xoosh. Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminhayo ayaa Beled Xaawo sidoo kale ku sugan. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo oo maanta gelinkii hore shir jaraa'id degmada ku qabtay ayaa ku gacan saydhay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay maamul cusub laga yagleelo gobolka Gedo, ayaga oo sheegay in aysan noqon haynin maamul Jubbaland la yidhaahdo ee ay noqon hayso maamulka gobolka Gedo, maamulkii kalena Jubbaland uu ku maqnaan hayo oo Axmed Madoobe uu halkaasi ku haysanayo, taasina nacayb, colaad iyo kala fogaansho horla un ay abuurahayso. Sidaasi darteed, haddii ay yihiin ama aanu nahay, bay yidhaahdeen odayaasha gobolka Gedo, waxaanu ka soo horjeednaa qorshaha danta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, ayaga oo cambaareeyey dhallinyaradii beesha ka soo jeeday ee isku laayay toddobaadkii hore degmada Beled Xaawo oo tiro badan ay ku dhimatay, sidoo kalena tiro kasii badan ay ku dhaawacantay dadkii ehelka ah oo colaad iyo isnacayb dhexdooda la soo geliyey, iyada oo ay ka jiraan degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo caqabada nololeed oo aad u daran, kadib markii buundooyin badan oo gobolka meelihiisa muhiimka ku yaalay oo webiyada intooda badan ku yaaleen ay go'een, dowladduna aysan waxba ka qabanin ee dowladdu ay la timaaday ciidamo ay doonahayso in ay gobolka ku qabsato oo qori iyo xabad un wata, wax kaloo faa'iide ahna aan u soo kordhin haynin gobolka. Odayaasha ayaa sheegay in qorshaha lagu karkarinhayo waxa la dhaho New Jubbaland uu yahay mid bulshada layskaga horkeenayo, wax Jubbaland la yidhaahdo oo sidaasi ku samaysmahayana aysan jirin, ayaguna haddii ay yihiin odayaashii gobolka iyo degmada ay bannaanka ka yihiin waxaasi aysanna aqbali doonin. Odayaasha hadalkooda ayaa, dhegaystayaal, waxa uu u dhignaa sida tan.
Beelweynta Xasan Gaashireedle ay isla garatay oo ah dalkan dhibaatada ka jirta min kor iyo min dhex, min kor iyo min dhex iyo min hoos, in wanaag lagu soo dabaalay iyo sharaf. Dalka waxaa ka muuqata sharaf xume baahday oo beelweynta sida iyo ummadda deegaanka le midnaba aan anfacaynin ayaa ka muuqato. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa dalkan dal dhisan oo horay u dhisan oo sharaf leh oo mas-uuliyiin leh oo maamul leh oo dhaqan leh oo dhallinyaro leh oo urur hooyo leh oo urur dhallinyaro leh oo odayaal iyo waxgarad leh ayaa ahayd. Maantana dadka ayagaa wax gacantooda ku jiro ma laha, dhibaato baahday ayaa ku fiday. Sidaas awgeed beelweynta Xasan Gaashireedna waxay ku baaqaysaa kow, nabadii wadahadal in la hela, wadahadal aan wadahadalna aan wada heshiinna weeya, wadahadal iyo nabad in la hela yay beelweynta Xasan Gaashireedna ku baaqaysaa. Waxaa socdo isfifaalladii kale oo inay wax sii qarxiyaan oo wax sii dhibaateeyaan oo wax sii xumeeyaan ma ogii aysan yacni mataqaanaaye wanaag iyo sharaf aysan soo dabaalaynin. Oo maxay yihiin? Hadda waxaa la leeyahay in la dhex keena beesha Sida iyo wixii la nool iyo gobolka Geda in la dhex keena Dhismo la leeyahay waxaa la dhisayaa Jubbaland baa la dhisayaa, Jubbaland baa la dhisayaa cusub ayaa hadda la leeyahay. Aniga magacayga waa Faarax Xasan Yarow. Hadda ilaah ka waran, Cabdi Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Yaa iga qaadanaya oo ii yaqaana magacaas ama Faarax Xasan Yarowa? Jubbaland waa dhisan tahay, waa dhisan tahay. Inay dhisan tahan ognahay, inay maamul leedahan ognahay, inay administration leedahan ognahay, inay xafiisyo leedahan ognahay, in dad jira iyo dal jira uu dalka yahan ognahay. Waxaa laga soo dhoobaya Xamar oo lagu soo xawilaya gobolka Gada oo la leeyahay Jubbaland cusubaan dhisaynaa. Beelweynta Xasan Gaashireed lama qaadanaysa, waa ka soo horjeedaa. Hadal gaaban iyo hadal dheer iyo hadal dhaxa intaba waa ku leeyahay codkaygaas. Ninkii uu deeqaya ha deeqo, ninkii uu deeqi waaya asaa dantiisa garanaya. Beelweyntiisada waxaa lagu baaqayaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaa lagu baaqayaa in nabad la hela, nabad in la helo. Labada naas laluuga leh, labada naas laluuga leh, in nabad la helaan ku baaqayaa. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya, dadka siyaasadda ka shaqaynaya adduunka waa siyaasad iyo dhaqan iyo sahan. Siyaasad dowlada iska ahe, laakiin dowlad maanta siyaasad ku sifaysan ma hayn. Dowlad siyaasad ku sifaysan oon maanta hayn male. Waxaan soo jeedinayaa dhaqanka gobolka Gada, beelweynta sida in loo daayo wada hadal. Ninkii siyaasad ku jirow, haddaad nabad raadinaysa oo dalka sharaf ka rabta, meesha aad maanta sahminaysa ka soo noqo ee waxaad sahmisaa beelweynta sida in la isu keenood isu keenta. Ninka siyaasad ku jirow, meeshaad maanta raadinaysa inta ka soo noqotid, beelweynta sida inaad isu keento oo nabad la hela raadi. Dab iyo holac baa socdo, dabkii holacana in la damiyaa la rabaa. Haddaad baabuur qaadataan ood xaabad laf la raadisaan, ka warrama, oo aad doonaysaan dabkii holcay meesha la damin lahay inaad sii shidaan, haddaad doonaysaan ka warrama. Dadka ha kala qaybinina, qabiil qabiil ha ka dhigina, koox koox ha ka dhigina, urur urur ha ka dhigina, qoys qoys ha ka dhigina, alla kala qaybina. Sida beelweynta Xasan Gaashireedle sidaasay ku baaqaysaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ninkaa arrintaas deeqina ha ka dherga, ninkaan u jeedina ha ka baahnaado. Bilahi towfiiq.
Ugaaska warkiisii, meeshaan aan joogno ka hadlayna maanta waa magaalada Balad Xaawa. Waxaan taageeraynaa, aan ogolnahay nabadgelyo in laisugu yimaado. Ciddii nabadgelyo diiday, 30 sana baan waxaan ku jirna ow 30-kii sano qori afkiisa waxaa lagu raadinaya. Saacaddan 35 sano kadib aa qori afkiisa waxaan ku raadinaynaa. Ciddii ku raadinaysa ayadaa taqaana meelay la aadaysa. Annaga Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan nahay. Jubbaland waa saddex gobol. Ninka saaka gada buur saaraya waa la arki doonaa meelu geynayo. Annaga waxaan rabnaa nabad in lagu noolaado. Ninka Jubbaland cusub wado oo war wado, welcome, imow. Waxaad sheegaysa kaali sheeg, kaali sida u sheeg, kaali Soomaali u sheeg. Jubbaland xaggeed geynaysaa? Waa saddex gobol. Maxaa mar baad geynaysaa Jubbaland? Annaga gobolkeena Soomaaliya waa waxaa weeye waa gobol gobol weeye, waa federaal. Annaga marka majowhar baan ka mid noqonayna? No, waxaan nahay Jubbaland. Geeskii u dambeysaan taaganna hadda. Waxaan taagannahay webi Daawa Buuxa baan taagannahay. Maalin walba wiil ordayo jeebka lacag ku wata yuusan annagana dhibaatayn ma doonayno. Jubbaland baan nahay. Ninkii war wada oo ra'yi wada oo wax la qaadan karaa wada, welcome.
Xabad ninkii wada soo maaha, isagaa yaqaana meel wax ku geyna. Waxaan soo jeedinaynaa nabad in lagu noolaada, Jubbaland in la ahaada. Wixii dheeri ninkii wadow, waxaan baaq u soo jeedinaynaa nabadgelyo in waddankan loo daaya. Haddaad rabtaan inaad xabad ku noolaataan, soo dhawaada. Ciddaad dilaysaan, ciddaad dhibaataysaan waa Mareexaan. Waxaa la yidhi nin balaayo ku macaash maalinteeda ku baxa. Ninkii hore balaayo ugu macaasho maantaad ku baxaysa haddaad qori la ordaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Annagoo joogna degmada Beled Xaawo oo ah beesha Xasan Gaashareedle, waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa beesha Sade iyo dhammaan dadweynaha bulshada ku nool gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Qodobka labaad, waxaan baaq uga diraynaa dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse faragelinta ay ku wado gobolka Gedo inay naga joojiyaan. Maanta dowladda waxay gurmud uga baahan tahay inay la aado deegaamada kale oo dhibaatada ay ka taagan tahay. Meel nabadeed in colaad lagu abuuro sax maaha. Waxaan baaq mar labaad iyo mar saddexaad uga jeedinaynaa inay dowladda arrintan ka fiirsato oo ah Jubbaland cusub. Jubbaland cusub haddaan nahay annaga reer Gedo, khaasatan beesha Xasan Gaashareele, ma jirto. Anigoo ku hadleeya, anigoo ah suldaankii beesha Xasan Gaashareele, ahna afhayeenka Xasan Gaashareele degmada Beled Xaawo, waxaan baaq ku jeedinayaa inaynan ogolaanayn mar koowaad iyo mar labaadba Jubbaland cusub ma ogolin. Waxaan doonaynaa Jubbaland gobolka waxay ka dhisan tahay muddo 14 sano ah. Muddadaasna waxaa madaxweyne u ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Siid Aadan. Jubbaland constitutionkeeda gobolka Gedo intiisa badan way ka dhisan tahay. Wax faragelina iyo caqabad iyo dhibaato iyo dil ay keenaysa ma jirto. Waxaan codsanaynaa in nalaga joojiyo Jubbaland cusub. Diyaar uma nihin, maantaan diyaar u ahayn, beri baan diyaar u noqonaynin. Go-aankaana waa go-aan ay qabaan beesha Xasan Gaashareelle ee ku nool gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo. Waxaan oga baaqaynaa Jubbaland cusub dooni mayno, Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno, Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno. Jubbaland waxaan u naqaanaa midii 14-ka sano dalka xukumaysay, uu madaxweynaha ku ahaa Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeen u ahaa Maxamuud Siid Aadan. Cid geed looga gabanaya ma jirto. Dhibaato ciddii waddan ayaday dhibi doontaa. Waddanka waa nabad. Jubbaland guul, Jubbaland guul.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan marka hore mahad u soo jeedinaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan nagu kulmiyey beytkan. Waxaa kaloo mahadsan odayaasha nabadoonnada iyo culamo udiinka iyo dhallinyarada ka soo qayb galay shirkan sharafta badan. Intaa kadib, annagoo ah odayaasha beesha Xasan Gaashareedla, ahna magacayga Maxamuud Ibraahim Ismaaciil, Maxamuud Ibraahim Dheere, jooga magaalada Beled Xaawo, waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan beelaha ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan marka hore codsanaynaa in meel kastoo ay joogaan beesha Sade in lagu baaqo nabadgelyada, laga shaqeeyo wanaagga, sharafta waxa weye beesha Sade laga shaqeeyo ee aan laga shaqeynin dhibaato. Intaas waa iga codsi. Waxaa kaloon baaq u jeedinayaa dowladda federaalka oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa, Soomaaliya waxaa loo gurmanhayay gobollo ay ka jiraan abaare ay ka jiraan baa loo gurmanhayay oo lalahaa ha loo gurmado, dhaqaalaha lagu bixiyo. Gobolka Gedo marka in waxa weeye xabad loogu gurmado, laisku laayo, laiska horkeeno, raalli kama nihin arrintaa. Iyadana waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in arrintaas ay ka laabtaan, ay waxa weeye ka fikiraan. Cid kasta oo waxa weeye dhibaato usoo xawisho gobolka Gedana runtii wanaag kalama kulmayaan, kumana guulaysanayaan. Hana ogaadeena waxa weeye cid kasta oo waxa weeye mas-uul ah in xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati" in macnaha ay hortaalla ha ogaada. Ilaahay uu berri kula xisaabtamahayo, nin kasta oo maanta noolna berri uu dhiman hayo. Taas horta ha ogaadeena qolada waxa weeye madaxda ah ee federaalka ah. Taas haddii aan sida intaa uga gudbo, annaga waxaan idhaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, waxaan ka mid nahay stateka Jubbaland. Jubbaland waa dowlad dhisan weeye, 12 sanay dhisnayd ilaa 14 sana. System bay leedahay, madaxweyne ay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, rais waxay leeyihiin, baarlamaan yaa laleeyahay, wasiiraa jira. Cid kasta oo ka tirsan Beeshan gobolka Gedo degta cid kastaba ha u dhalatay, way ka dhex muuqdaan, wayna ka tirsan yihiin. Maanta marka in la raadiyo Jubbaland cusub, dhibaato loo soo xawiilo, gobolka laysku laayo, wax meesha ku jira ma aha, waxaan raalli ka noqonayna ma aha. Haddii aynu nahay beesha Xasan Gaashareedle, odayaasheeda dhammaan meel kastoo aan joogno waxaan kaga midaysannahay arrintaa iyada inaanu ka soo horjeedna, raallina kama noqonayna, nabad baan ku baaqaynaa. Ciddii wax tabanaysa waxa weeye gogasha ha soo gasha, Jubbaland ha la fadhiisato, wixii ay tabanayaan ha weydiisteena, wixii maaragtay ka maqan waxa wada hadal iyo wanaag ha ku raadsadeena. Laakiin ma aha maanta in dagaal lagu raadiyo. Inta hadda naga dhimatay baa runtii waxa weeya khasaare ah, khasaaraha iyadan ah de waxa weeye waa gobolka oo dhan bay gaartay, gaar ahaan degmada Balaxaawo. Waad ogtihiin inta ku barakacday, masaakiinta ku dhimatay waad ogtihiin. Dad ee qaxooti oo degan baa jiray oo ilaa ilaankan guryahoodii ka maqan oo weli aanan ku soo noqonin, guryaha gubtay. Marka dadka maanta sheeganhaya, marka mas-uuliyiinta sheeganhaya ee waxa weeye Jubbaland cusub baan raadinaynaa leh, ha ogaadeena berri in la su'aalahaya dhibaatada meesha ka dhacday. Waxa weye maanta dadka ay ku dhimanayaan oo waxa weye lagu barakacahaya in berri la su'aalaya horta ha ogaadeena. Waxaan marka leenahay Jubbaland cusub dooni mayno, raallina kama nihin, nabadgelyana nooma keenayso, dhimasho horleh iyo waxa weye burbur horleh bay noo keenaysaa. Annagoo walaalo ah arrintaa iyada ah aan ka fiirsanno, aan ka waantowno. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa anigoo magacaygu yahay Garaad Caano Geel, si fiican looga yaqaana Daawo. Maanta waxaan kasoo qayb galay shirweynaha ay degmada Balaxaawo ku yeelatay beelweynta Xasan Gaashireedla ama beelaha Xasan Gaashireedlaba. Intaas kadib, walaalayaal, si aad og tihiinba, shirarkan shirar kalaa ka horreeyey oo dhibaatada gobolka looga hadlayo. Aniga hadda kama hadlayo wixii ragga hore hortay mareen kama hadlayo, waxaan rabaa targetka inaan ka hadlo. Waxaad ogeed inay buundooyinka go-an yihiin oo Gada ay dhibaato la dhacaysay oo qaxootiyaal jireen, colaado hore jireen, yaan ogeyn. Waxaa kaloo hadda soo kordhay iyadoo siyaasad laga duulahaya iyo see kuraas lagu helaa la leeyahay ina diyaaradaha cirka lasoo marinahayo, gobolka geeska ugu dambeeya la keenahayo, ayadoo maanta aan la haysanin, garoomadii ay xiran yihiin, isbitaaladii ay xiran yihiin, dadkii noloshoodii oo dhan ay xiran tahay. Xilligan haddaana mar labaad in haddaana lagu keena finance kale, dhibaato kaleeta lagu abuuro. Waad ogeedeen shirkii uu yimaaday wasiirka amniga Fartaag Garbahaarey markuu ku qabtay, waad ogeedeen wixii la weydiiyey u horreeyey waxay ahayd: "Maxaad noo qabatay, Fartaagow? Waad noo imaadae, maxaad noo qabatay?" "Waxaan in hayaa," buu yidhi, "doorasho inaad gashaan." Noloshii bal qof dhibaataysano oo maho biyaan deeqaa deeqa haddaad tirahda ka war, waxaan kuu qaadaa meel lablaad biyo ka cabaysaa maanta aad tirahda ka warram arrintaas. Arrintaas arrin waxay noqotay mucjizo ah. Haddaana iyadoo halkii taagan tahay yaa dadku isku dilahaya Gada waxay noqdeen wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo adeerkiis. Siyaasaddii kolka waxay noqotay mid aan loogu danaynaynin beelweynta gobolka Gada degtay oo sida aan loogu danaynaynin, aan Jubbaland loogu danaynaynin, mid federaal aan kula ahayn oon daris federaal aan ka mid ahayn aan lagu danaynaynin. Waxaa soo baxday marka inay un tahay dan siyaasadeed wax la gaaraya. Waxaan ogeen Jubbaland 14 sano inay dhisan tahay, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, golo baarlamaan leedahay, dastuur leedahay yaan ogeyn. Aan ka guurna ma xume ah, xaggeen u guurnaa? Waa dhacdaa adduunka in la yidhaahda tii hore waa laga guuray, tana lagu guura in la yidhahdo waa dhacdaa. Xaggeed noo soo sahmiseen oon ku guuraynaa? Xaggee lagu arkay jifo inta meel shir ku qabsata, magaalo ay leedahay ku qabsata, tidhahda annagaa madaxweyne dooranayno, nabadoon la imaanayno, saxiixanayno, xildhibaanada qaadanayno, maamul cusub samaynayno? Xaggee lagu arkay adduunka? Bal fiiriya, hal degmo Allaha ka dhiga marka maamulkeeda la dhisaayo waxaa la iskugu yeeraa yaa ahaa la yidhaha 21-ka council Soomaaliya degmooyinka ka dhisan waxaa la iskugu yeeraa 21-kaas beelood, waa qaab baarlamaan. Bal hadda shir baad qabatay, Garbahaarey baad shir ka qabatay, Jubbada Hoose dad kama haysid, Jubbada Dhexe dad kama haysid, Gada dad kama haysid. Dadkii Gada kula lahaa oo kurka ahaa oo masiirka lahaa oo dhaqanka soo jireenka lahaa haddaad tiri meel cidlaan oga tegi, maxaa kuu qabsoomi? Bal soo sheega waxa in qabsoomaaye. Midda kaleeta, masiibaha Balaxa oo ka dhacday, masiibooyinka waxaa ka mid ah sida abaaraha, colaadaha, daadadka ayaa ka mid ah. Dadkii duurkay ku maqan yihiin, wax al'aankan loo qabtay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Umulaha bannaanka joogo, waayeeladaa bannaanka joogo, Dadkii oo laga tirada badnaa awal hore magaalada ku dhex noolaa oo ku qarsoonaa oo looga tiro badnaa oo baahiyaha gaarka qabaa bannaanka ku nool, maxaad u qabateen? Bal sheega, bal waxaad u qabateen isweydiiye. Ma xuma aad heshid maamule, beridiaad maamulaysaa. Aniga waxaan ka digaynaa shirkaana maanta uu daaranaa marka koowaad nabad, nabad cid kastaa ku nool. Marka la saddexaad waa in loo helo wax kasta wax sharci ah in loo helo. Waxaa kaloo jiray system dhisan oo Jubbaland la yidhahdaa jiray, meeshuu ku dambeeyey, xagee ku dambeeyey? Bal ninka adiga dhisanaya markaad isu keentaad dhihi kartaa waa ka guurnay oo dadka kalena waa wadnaa, waa kasoo dhammaynay, waa kana waxba gacanta kuma haysid, kaligaabaa dhisanayo, adiga kaligaabuu ku dhammaan. Waxaa kaloo ka daran reegadow oo daaran hawshaan ugu daran, gobolka waa dayacan yahay, waa dayacan yahay. Dan siyaasadeed yaan la fiirinin, dan shaksiyaan la fiirinin. Buundooyinkiina waa go-an yihiin. Ummadda nabadoonno waaweyn oo caalamka ka dhisan oo adduunka ka jira ma qabtaan. Maxaa la dhihi jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda dowladda joogta la xisaabtamaysa ma qabtaan. Idinka lafihiina yaan noqonaya laisku jibinin. Wankii ninka reebaadiyaha oo qosho isdhihi jiray wanka asaa iskarinahay, wanka asaa iskarinaya, sida waa noqonin. Mariixaanow ha noqonin, Mariixaanow dantaada ka tasha. Maantay tala kula siman tahay, dantaada ka tasha. Waxaana ku baaqayaa nabad guud iyo gogol in la iskugu imaado. Aad baad u mahadsantihiin.